Waxaa maalmihii ugu dambeeyey si aada baraha bulshada looga hadalhayay dhacdo aroos ah oo dhifi naadir ah oo magaalada Muqdisho ka dhacday, gaar ahaana Dayniile. Oday lagu magacaabo Maxamuud Warsame Geylac oo 93 sano jir ah ayaa guursaday gabar dhowr iyo 20 sano jir ah, waxaana ay ku aqalgaleen degmada Dayniile ee gobolka Banaadir. Odaygan Soomaaliyeed ayaa arooskiisa si aada baraha bulshada loogu hadalhayay saacadihii aynu kasoo gudubnay, siiba maalmihii aynu kasoo gudubnay, maadaama habeennimadii ay soo gelaysay Isniinta, Axaddan ay sii bixaysay xafladda arooskooda uu ahaa. Sawirada lamaanahan oo laga qaaday habeenka aqalgalkooda ayaa si aada loogu faafiyay baraha bulshada, iyadoo dadku ay waxay iska weydiinayaan arooskan dhifka ee naadirka ah, dadka qaarna ay si aada ah dhaliil dusha uga tuurayaan odaygaasi Soomaaliyeed. Inkastoo ay jireen oraahiyo odhanaya ninkaa weyn ayaa ku dhaqi karaa iyo dhalinyaro inta ay geed ka boodo ay talo ka boodaa, haddana marka la eego da-da dhanka guurka, caado iyo dhaqanka soo jireenka ee Soomaalida, muddooyinkii ugu dambeeyey waxaa aada u yaraa in la arko hablo aada u da-yar oo guursanaya odayaal waaweyn, taasi oo noqotay mid si aada baraha bulshada u qabsatay marka la eego xilliyadii hore ee barisamaadkii oo inta badan caadooyinkan ay jireen, islamarkaana ay ahaayeen kuwo caadi ah oo hablihii xilligaasi laga bixin jiray dhowr halaad oo geel ah iyo sidoo kale waxyaabo badan oo labada qoys ay isdhaafsan jireen. Haddana waayadan dambe marka la eego hablaha Soomaaliyeed, isbeddelka ku yimid dhaqanka iyo sabankan ee casriga cusub, waxaa muddooyinka ugu dambeeyay aada u yaraa hablaha Soomaaliyeed ee guursanaya odayaasha da-da ah, islamarkaana cimriga da-da weyn ku jira, marka laga reebo dhowr dhacdo oo inta badan hablaha loo aaneeyo ama la sheego in ay ku xusheen lacag iyo waxyaabo kale oo ay ku raaceen, haddii ay jirto dad aanu isku da ahayn ama lamaane iyagu isguursanaya oo kala da- weyn, iyadoo loo sababeynaya in dhaqaalaha xataa ay qeyb ka tahay arrinta. Laakiin marka la eego gabar aada u yar oo guursanaysa oday da-diisu ay kor u dhaaftay 90 ilaa 93 ilaa 99, dadku waxa ay inta badan waxay iska weydiiyaan in lacag iyo dana gaara ay meesha ku jiraan iyo labada qoys oo ku heshiiya, siiba gabadha oo waalidiintooda laga yaaba inay ku cadaadiyeen inay guursato ninkaasi da-diisu aada ku sareyso, ama dardaaran uu jiro oo labada dhinacba. Marka qaar inta badan bulshada marka aynu ku jirno arrimahaasi ay jiraan, laakiin dadku waxa ay leeyihiin qofka da-da ah gabow iyo cudurro iyo arrimo kale oo qofka la xidhiidho marka da-diisu ay kor u dhaafto 90, xilliyada qaarna guurkiisa uusan raagaynin. Laakiin baraha bulshada oo arrintan si aada looga hadalhayay, dadkuna ay wax iskaga weydiinayeen, ayaad moodaa in gurigan dhismay ee Soomaaliyeed islamarkaantana dhidibada loo taagay in dadku intooda badan ay hadaladiisa aada ugu wareejinayaan baraha bulshada. Dadka qaarna waxay leeyihiin dhaxal miyuu ka tegayaa odaygaasi oo gabadhani fursadaasi sidaa miyay ku gashay, mise dadka qaarna waxa ay waxay iska weydiinayaan bal guurkan iyo qaabka uu ku qabsoomay. Dhacdooyinka noocan oo kalena baraha bulshada aad ay usoo jiitaan marba marka ka dambeeya. Dadka Soomaaliyeed ayaana arrimahan si aada u hadal qaadaa. Qaarkoodna waxay leeyihiin taajir inta badan waxba uma arkaan qofka haddii uu taajir yahay. Mid ka mid a qaar ka mid a dadka baraha bulshada wax ku qoray ayaa waxa uu yidhi at least hadduu taajir ahaan lahaa waxba ma dhiibteen, balse haddii 93 san jir iyo lacag la-aan uu isku darsado, taasi waxaa laga yaabaa in ay markaasi khasaare ama dhibaato ay soo gaadho gabadha. Dadka qaarna si jees jees ay waxay u leeyihiin Allah isku keen barakeeyo, jacaylku da ma laha, marba haddii ay isdoortaan oo isku qanacsan yihiin, gabadha ayna ka weyn tahay 20 sano jir sida sawiradeeda loo faafinaya, waxa leeyahay way isku qalmaan oo way dhici kartaa. Inkastoo leeyahay gabadhani da-deedu waa dhowr iyo 20 sano jir, laakiin baraha bulshada marka la eego dhacdooyinkan iyo arrimaha dhanka da-da ah oo guurka inta badan dadku ay aada u hadalhayaan, waxaad moodaa in ay yihiin waxyaabaha sida aadka bulshada ay wax uga qorto una inta badan hadalhaynteedu ay sii wado.